Madaxweyne ayaa helay ilaaliyihiisii daacadda ahaa oo ku xidhan mugdi iyo khiyaano ay sameeyeen kuwii loo igmaday inay difaacaan. Shirqoolku wuxuu gaarayaa xafiisyada ugu sarreeya dowladda, hal qalad oo keliya ayaana wax walba burburin kara. Laakiin jawaabta Ibraahim Traore waxay gilgili doontaa qaranka oo dhan. Ka hor intaynan guda gelin qisadeenna, fadlan like dheh muuqaalkan haddii uu ku soo jiito, subscribe saar kanalka si aad kaga mid noqoto saaxiibada halkan aynu ku xiriirno. Ibraahim Traore waxa uu dhex marayaa xarunta madaxtooyada isaga oo ku labisan dareeskiisa ciidanka. Wax yar kadib waa berigii. Hawada subaxdu way ka duwan tahay kuwii hore, culays gaar ah ayaana jira. Ilaaliyihiisii sare Axmedu oo 3 sano gudahood hal maalin aanan ka maqnaan shaqadiisa maanta lama arko. Boostadiisii ku taalay marinka bari waxay u taagan tahay sida degniin aamusan oo cid kale aysan dareemayn. Ibraahim Traore wuxuu istaagay xafiiska ammaanka, wuxuu weydiiyey Axmedu. Sargaalka heeganka ah xitaa indhihiisa kama qaadin miiska. Wuxuu yidhi, "Axmedu wuu isoo wacay saaka, wuuna xanuunsan yahay." Laakiin Kabtan Ibraahim Traore wuu yaqaanaa codka Axmedu, dabiicaddiisa iyo daacadnimadiisa. Axmedu ma soo waco isagoo xanuunsan dadka. Axmedu si lama filaana uma maqnaado. Ibraahim Traore wuxuu isagu hubiyey diiwaanada isgaarsiinta. Ma jiro wax wicitaan ah oo laga helay Axmedu, ma jiro xitaa fariin, ma jirin wax ogeysiis ah 12-kii saac ee lasoo dhaafay. Diiwaankii ugu dambeeyey wuxuu muujinayaa Axmedu inuu saxiixay bixitaankiisa 4 saac oo habeennimo, isagoo u socday xarunta baabuurta si uu u sameeyo kormeer caadi ah. Intaa kadib aamusnaan khatar ah ayaa dhacday. Wuxuu u dhaqaaqay xarunta baabuurta ee galbeedka ku taal. Baabuurta rasmiga ah saf ayay u taagan yihiin. Qorraxda subaxda, matoorada qabow, albaabada xiran keliya ayaa muuqda. Maamulaha xarunta ayaa yaabay markuu arkay madaxweynaha oo soo socda, isagoo kormeer iyo dayactir ku jira. Markii si toos ah loo weydiiyey Axmedu, indhihiisa hal ilbiriqsi ayay dhinac u leexdeen ka hor inta uusan odhan wax aan caadi ahayn oo ah "Ma arkin." Laakiin Ibraahim Traore wuxuu arkaa wax uu maamuluhu qarinayo: raado taayaro cusub oo u dhow xayndaabka dambe, kuna jeeda meel baabuurta duugga ah lagu kaydiyo. Wuxuu keligiis raacay raadadkaas. Saddex baabuur oo duug ah ayaa yaalla geeska, boor ayaa qariyey mid ka mida. Si kastaba ha ahaatee, boorkiisa waa la taabtay dhowaan, qufulkiisuna wuxuu leeyahay xagasho cusub. Wuxuu si tartiiba ugu dhowaaday baabuurka, gacantiisa ayuu saaray daboolka sanduuqa dambe, wuxuuna dareemay diirimaad khafiifa. Bir subax qabow ma kululaato ilaa wax gudaha ku jira ay kuleel dhaliyaan. Qufulku waa adag yahay, dibadda ayaa laga xiray si ula kac ah. Ibraahim Traore wuxuu dalbaday furayaasha guud ee baabuurta. 20 daqiiqo ayay qaadatay in la helo. Waa wakhti ka badan habraaca caadiga ah. Markay yimaadeen raggii furaha waday, laba furo ayaa ka maqan. Sharaxaad been u eg ayay bixinayaan. Ibraahim Traore wuxuu amar ku bixiyey in xarunta la xiro. "Qofna ma baxayo, baabuurna ma dhaqaaqayo," ayuu yidhi. Wuxuu ku noqday baabuurkii shakiga lahaa. Dhegtiisa birta ayuu ku dhejiyey. Marka hore waxba ma maqlin, kadib taabasho daciif ah, saddex garaac, hakad, saddex garaac. Ahmadu waa nool yahay. Koox ciidan ah oo qalab goyn leh wata ayaa la keenay. 4 daqiiqo oo xiisad leh kadib, sanduuqa waa la furay. Axmedu gudaha ayuu ku jiraa, gacmihiisa waa la xiray, neeftuna way dhibaysaa, laakiin waa nool yahay. Indhihiisa ayuu ku furay Ibraahim Traore, wuxuuna si tartiiba u yidhi saddex eray: "Wasiirka, xafiiska, caawa."
Ibraahim Traore wuu fahmay wasiirka arrimaha gudaha, ninka dib u dhigay gurmadka, isagu wuxuu ku lug leeyahay arrintan. Baaritaan degdeg ah ayaa muujinaya warqado wareejin been abuur ah oo lagu sameeyey magaca Ibraahim Traore, iyadoo la isticmaalay saxiixiisa dhijitaalka ah. Diiwaanka wuxuu tilmaamayaa in dukumiintiyada laga sameeyey xafiiska 314 oo uu leeyahay ku-xigeenka agaasimaha howlaha madaxtooyada Kabowre. Ibraahim Traore wuxuu go'aansaday inuu si toosa u wajaho Kabowre. Habeenkaas kulankooda gaarka ah, Kabowre wuxuu qirtay inuu sameeyey warqado isaga oo ku andacoonaya amar wasiir, laakiin marka la tusay caddaynta wakhtiga iyo saxiixa, wuu aamusay. Markuu isku dayey inuu fariin degdeg ah diro, ciidamada ayaa qabtay. Markii Axmadu si buuxda u hadlay, wuxuu sheegay in la weeraray habeen hore, laguna yidhi waa in lagaa saaraa ka hor dhacdada weyn ee qasriga. Dhacdada weyn waxaa loola jeedaa xafladda sanadlaha ah ee xuska maalinta madax bannaanida oo la qorsheeyey habeenka xiga. Qorshaha ayaa ahaa in madaxweynaha lagu dilo xafladda dhexdeeda, iyadoo lagu eedeynayo qalad amni ama weerar dibadeed. Laakiin waxay ku qaldameen hal arrin: waxay u maleeyeen in Axmedu la heli doono goor dambe. Subaxdii xigtay, qabashooyin isdabajoog ah ayaa la sameeyey. Wasiirka amniga gudaha waxaa lagu qabtay isagoo isku dayaya inuu ka duulo garoon gaar loo leeyahay, isagoo wata laba baasaboor iyo lacag caddaana. Kombiyuutarkiisa waxaa laga helay fayl ay ku jiraan qorshayaal sirdoon, qariirado, jadwal iyo qorshe dil ah oo faahfaahsan. Shirqoolku ma ahayn mid shakhsiyaad yar ku koobnaa. Wuxuu ahaa iskuday lagu burburinayo hoggaanka dalka, lagu abuurayo fowdo, lagu furayo albaab faragelin dibadeed. Ibraahim Traore wuxuu isugu yeeray gole degdega, wuxuuna soo bandhigay dhammaan caddaymaha. Qolka waxaa ka buuxay aamusnaan culus. Qaran dhan ayaa ka badbaaday musiibo daqiiqado u jirtay. Sheekadu halkan kuma eka, laakiin hal shay ayaa cad: daacadnimada hal nin ayaa badbaadisay madaxweyne, jawaabta degdega ahna waxay badbaadisay qaran. Qolka waxaa ka buuxay aamusnaan culus. Xubnaha golaha qaranka waxay is eegayaan iyagoo og in waxa loo soo bandhigay aanu ahayn muran siyaasadeed ee uu yahay iskuday afgembi oo si xeeldheer loo qorsheeyey. Dukumiintiyada miiska saaran ma ahan mala awaal, waa caddaymo saxiixyo leh, wareejin lacageed, fariimo qarsoon iyo qariirado tilmaamaya dhaqdhaqaaq kasta oo la qorsheeyey habeenka xafladda. Ibraahim Traore si deggan ayuu u hadlay, codkiisuna ma ahan mid xanaaq leh, balse waa mid go'aan leh. Wuxuu caddeeyey in tani aysan ahayn keliya khiyaano lagu sameeyey isaga, balse ay tahay khiyaano lagu sameeyey qaranka oo dhan. Qof kasta oo ku lug lahaa waa in sharciga la horgeeyo, iyadoon loo eegin jagadiisa ama saaxiibtinimadiisa. Saacadihii xigay, ciidamada sirdoonka iyo kuwa milatarigu waxay sii wadeen howlgal ballaaran. Xafiisyo ayaa la shabadeeyey, kombiyuutaro ayaa la qabtay, akoonno bangi ayaa la hakiyey. Qaar ka mida magacyada ku jira liiska la helay waxay ahaayeen kuwo lama filaana. Waa dad muddo dheer lagu aaminay amniga iyo nidaam dowladeed. Dhanka kale, Ahmadu wuxuu ku jiraa qaybta caafimaadka, isagoo si tartiiba u soo kabanaya. Dhakhaatiirtu waxay xaqiijiyeen in haddii saacad kale uu ku sii jiri lahaa meesha laga soo saaray, uu u dhiman lahaa kulayl iyo neefqabatin. Markii Ibraahim Traore booqday, Axmedu wuxuu isku dayey inuu istaago, inkastoo daciif uu yahay. Kabtan Traore ayaa ku amray inuu jiifsado, isagoo u sheegay in daacadnimadiisu ay badbaadisay wax ka badan hal nolol. Baaritaanka dhijitaalka ee qalabka Kabowre ayaa muujinaya xog kale oo cabsi leh. Waxaa jiray qorshe warbaahineed oo diyaarsan, warar been abuur ah oo lasii diyaariyey si loo faafiyo isla markiiba haddii dilku uu dhaco.
Qoraaladu waxay ku eedeynayeen kooxa mucaarad ah iyo khataro dibadeed dilka si shacabka loogu qanciyo sheeko lasii diyaariyey. Ibraahim Traore wuxuu fahmay in dagaalku uusan ku ekayn qabashada dadkan. Kalsoonidii nidaamka ayaa dhaawacantay. Sidaas darteed wuxuu ku dhawaaqay dib u habayn ballaaran oo lagu sameeyo hay-adaha amniga, hubin madax bannaan oo lagu sameeyo dhammaan saxiixyada dijitaalka ah, nidaam laba mar xaqiijin ah oo aan qof keli ah ku maamuli karin amar sare, guddi kormeer oo ka madax bannaan wasaaradda si joogto ahna ula socda dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ayaa la sameeyey. War rasmi ah oo qaran ayaa la sii daayey fiidkii. Ibraahim Traore ayaa si toos ah shacabka ula hadlay, isaga oo aan qarin waxa dhacay, balse si miyir leh ayuu u sharaxay in khatartii la fashiliyey ka hor inta aysan dhicin. Wuxuu ku adkaystay in dowladdu aysan ku dhisnayn hal qof, balse ay ku dhisan tahay nidaam iyo shacab feejigan. Dalka oo dhan waxaa ka bilowday dood ku saabsan daacadnimo, awood iyo sida ay muhiim u tahay in hay-adaha la ilaaliyo. Dad badan ayaa u arka in maalintaas ay noqotay mid muujisay in hogaamintu aysan ahayn kursi keliya, balse ay tahay feejignaan joogto ah. Habeenkii xafladda la qorsheeyey, halkii ay ka dhici lahayd xaflad, waxaa xarunta madaxtooyada ka socday howlgal nadiifin iyo dib u eegisa. Meelihii la qorsheeyey in laga soo galo si qarsoodi ah hadda waxaa taagan ciidamo daacada. Qorshihii wuxuu ku dhammaaday mugdi ka hor inta aysan qorraxdu soo bixin. Kabtan Ibraahim Traore, isagoo keligiis fadhiya xafiiskiisa goor dambe oo habeena, wuxuu eegay warqadihii ugu horreeyey ee been abuurka ahaa. Wuxuu fahmay casharka ugu weyn: khatarta ugu weyn mararka qaar kama timaada bannaanka, balse waxay ka dhalataa gudaha, marka awood lagu aamino qof qaldan. Laakiin hal arrin ayaa weli maskaxdiisa ka guuxayay, kaasi oo ah: haddii ay jiraan qorshayaal, ma jirtaa weli wax kale oo qarsoon oo aan la ogeyn? Ibraahim Traore indhihiisa kama qaadin warqadaha hortiisa yaalay. Inkastoo shirqoolkii weynaa la fashiliyey, qalbigiisa wuxuu dareemayaa in weli waxarsan yihiin. Dadka la qabtay waa muhiim, caddeymaha waa culus yihiin, balse ereygaas shirqool weli ma dhammaan. Subaxdii xigtay, warbixin cusub ayaa ka timid sirdoonka milatariga. Falanqaynta xogta laga helay qalabka Kabore waxay muujinaysaa in fariinta shirqoolku aysan ku socon keliya hal qof. Waxaa jiray nidaam fariimo si toosa ugu gudbiyey amar haddii Kabore la waayo ama la qabto. Qorshe otomaatiga oo shaqaynaya xitaa haddii madaxa laga jaro ayaa jiray. Ibraahim Traore wuxuu islamarkiiba amray in la hubiyo dhammaanba nidaamyada isgaarsiinta ee madaxtooyada iyo xarumaha muhiimka ah ee caasimadda Wagadugu. Khubarada dhijitaalka waxay ogaadeen iskuday la doonayay in lagu carqaladeeyo shabakadda korontada fiidkii xafladda. Haddii dilku fashilmo, mugdi ayaa lagu ridi lahaa caasimadda, jahwareer iyo cabsi ayaa la abuuri lahaa. Laakiin nasiib wanaag, qabashada degdega ah ee Kabore ayaa carqaladaysay howshaasi oo dhan. Qaybo ka mid ah koodka weerarka weli waa la hayaa, balse ma dhammaystirna. Qorshaha labaad wuxuu ahaa in qalalaase la abuuro si dowladdu ugu muuqato mid fashilantay. Dhanka kale, baaritaanka wasiirka amniga gudaha wuxuu muujinayaa xiriir toos ah oo uu la lahaa shirkado magacuyeel ah oo ku yaala dibadda. Lacagaha lagu shubay akoonadiisa ma ahayn mushaar sharciya, balse waxay ahaayeen lacag howlgal lagu samaynayo. Dukumiintiyada la helay waxay caddaynayaan in shirqoolka la qorsheynayo muddo ka badan 6 bilood. Ahmadu, inkastoo weli daciif yahay, wuxuu codsaday inuu la kulmo Ibraahim Traore mar kale. Markay wada fadhiisteen, Axmedu wuxuu xusuustay faahfaahin kale oo uu hore u iloobay. Mid ka mida raggii weeraray wuxuu ku hadlayey lahjad aan caadi ka ahayn ciidamada maxalliga ah. Taasi waxay muujinaysaa in qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirqoolku ay ahaayeen dad dibadda laga soo diray. Macluumaadkaas cusub waxay sirdoonka u fureen dariiq kale oo baaritaan. Liiska dadka la xiriiray Kabore ayaa dib loo eegay, waxaana lagu daray Xogta socdaalka iyo diiwaanada gelitaanka dalka. Laba magac ayaa islamarkiiba soo baxay: dad galay dalka toddobaadyo kahor, kuna soo galay fiisooyin ganacsi, balse xiriir qarsoodi ah la lahaa shakhsiyaad dowladeed. Ibraahim Traore wuxuu fahmay in khatartu aysan ku ekayn shakhsiyaad la qabtay. Waxaa laga yaabaa in unugyo hurdo ay weli jiraan. Sidaas darteed wuxuu qaatay go'aan kale oo adag: in muddo kooban la kordhiyo heerka heeganka qaranka, iyadoo aan cabsi lagu beerin shacabka. Wuxuu sidoo kale bilaabay qorshe dib u heshiisiin iyo hufnaan ah. Wuxuu la kulmay saraakiil iyo shaqaale kala duwan, isagoo si cad ugu sheegay in kalsoonidu ay dib u dhismi doonto, balse ay tahay keliya haddii qof walba daacad noqdo. Qof kasta oo ka tirsan nidaamka waa inuu fahmaa in kursigu aanu ka weynayn qaranka. Maalmo gudahood, maxkamad milatari oo gaar ah ayaa la dhisay si loo qaado dacwadaha shirqoolka. Caddeymaha la helay waa kuwo adag. Eedaysanayaashu ma haystaan meel ay ku baxsadaan. Qaar ka mid ah waxay bilaabeen inay hadlaan, iyagoo isku dayaya inay yareeyaan ciqaabtooda. Magacyo cusub ayaa soo baxay, balse shabakadii ugu weyneyd waa la jebiyey. Habeen kale, Ibraahim Traore mar kale ayuu keligiis fadhiistay xafiiskiisa. Magaalada dibadda ka muuqata daaqadda ayuu ka eegayaa. Waa mid deggan oo xasilooni leh. Iftiinka waddooyinka ayaa si caadiya u shidan. Waa iftiin aan la damin oo habeenkii la qorsheeyey. Wuxuu og yahay in halistu mar walba jiri doonto marka aad hogaaminayso qaran, laakiin wuxuu sidoo kale og yahay in feejignaan, go'aan adag iyo dad daacad ah ay ka awood badan yihiin shirqool kasta. Sheekadu waxay noqotay cashar qaran, cashar ku saabsan sida hal qof oo daacad ahi uu u beddeli karo jihada taariikhda. Laakiin Ibraahim Traore weli ma iloobin. Wuxuu ku dhaartay in mar dambe aysan jiri doonin meel mugdi ah oo ka dhex jirta madaxtooyada taas oo aan iftiinka lagu shidi doonin. Halkaas ayaa lagu soo gabagabeeyey shabakad qarsoon oo diyaarinaysa dilka Kabtan Ibraahim Traore habeenka loo dabaaldegi lahaa xafladda madax bannaanida.